Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha ay ku jiraan Manchester United oo caawa hoggaan ku qabatay dhanka taariikhda Premier League ee abaalmarinada, Arteta oo meel saaray tababarayaashii kale ee waaweynaa, derbiga Liverpool waa Man City waxbaan ka dhihi doono, iyo cidda sanadkan loo dooran doono xidiga ugu fiican seasonka Premier League oo haddaba laysku hayo, iyo Ronaldo oo hal sabab darteed Sacuudi inuu isaga tago laga baqayo, looga baqayo. Yaa saaxiib la cumado, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waad islaam saxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelin, aan u ducin walaalahayna inuu Ilaahay ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal waa yahay oo ciyaaraha waxaa caawa ka mid ah Arsenal macalinkeeda Arteta baa loo doortay macalinka bisha Premier League, waana markii toddobaad ee abaalmarinta tan uu ku guuleysanaya macalinka bisha Arteta. Yaa bishii lasoo dhaafay bil cajaa'ib bay u ahayd, afar ciyaar ay guuleysteen, afartii kulanba 18 gool ay dhaliyeen, laba gool oo laga dhaliyay. Runtii ciddaan caadi ma ahan. Weliba Arteta iminku wuxuu ku guuleystay abaalmarintan yaa toddoba jeer, taasoo lamid ah intuu weliga ku guuleystay ninkii la oran jiray Rafa Benitez. Ogowna keliya toddoba macalin unbaa ninkan abaalmarinta kaga badan taariikhda. Marka Arteta daacaddii waa socdaa. Weli markaad fiiriso dhanka xidiga bisha ugu fiican, waxaa la siiyey Danishka, ninka reer Denmark ah ee Højlund. Wuxuu noqday ciyaaryaankii ugu horeeyey ee reer Danish ah oo ku guuleystay abaalmarinta xidiga bisha ugu fiicani ee Premier League, kadib bishii lasoo dhaafay uu dhaliyay shan gool afar ciyaarood oo Premier League. Baryahan form buu helayayo, weliba uu dhaliyey toddoba gool lixdii ciyaarood ee lasoo dhaafay Premier League, walow darbi Manchester uu dhaawac ku seegay. Halka Kobbie Mainoo la siiyey isna abaalmarinta goolka ugu fiicnaa bisha. Maalin gool fantastic buu isna dhaliyay, moogtahay. Calaa xaal, in abaalmarintan Manchester xaggeeda marta bishan waxay ka dhigan tahay in Man United ay ku guuleysteen ciyaartoygooda abaalmarintan bisha in ka badan koox kastoo Premier League. Man United ciyaartooyda waxay ku guuleysteen 23 player oo Manchester ah ayaa abaalmarintan ku guuleystay: Arsenal 22, 18 Liverpool ah, Tottenham 15, Chelsea 13, 9 Manchester City ah. Marka taariikhda kuwan baa ugu badan. Maalinta berina waxaa, maalinta haddana waxaa la filaya toddobaadkan Super Sundayga in Man City Liverpool markay ciyaarayaan noqon doonto markii ugu dambeeyey Jurgen Klopp iyo Pep Guardiola ku kulmayaan Premier League. So sanadkan waa sanadkii ugu dambeeyey tababaraha Jurgen Klopp oo Liverpool wuxuu yiri waa ka nasanayaa, koox kale Premier League ma maamuli doono haddaan imaanayo soo nastana Liverpool tababara wuri haddaan koox kale Premier League ka qabanayo. Ya sidoo kale wuxuu sheegay inuu energygii beelay oo markaan u baahan inuu madax soo degsado. Ya walow kooxo badan ay gaadgaadayaan. Pep Guardiola marisna la weydiiyey su-aal ahayd saacadii ugu dambeeyey ka war markaad Man City ka tegayso inta koob aad u qaado. Hadda saacadii ugu dambeeyey 14 koob oo weyn Man City u qaaday. Arnold baa wuxuu yiri waxaas wax loolama jeedo, koob waaweyn oo muhiim ahn hadda ya waxay Man City qaaday waxaa naga qaadnay waa ka muhiimsan buu yiri. Macnaha yacni markaad fiiriso iyaga dhaqaalahay suuqa ku bixiyaan iyo waa ka iyo annagoo xoogaa iska jacbursano, xoogaa labadoo ciyaartooy lay soo qaadano, koobkeena ka muhiimsan buu yiri kuwa City. Markaas ciyaartooyga Man City waxay yidhahdeen, sida Haaland iyo Dias waxay yidhahdeen, saddex lee koob markaas ku guuleysto ninaan la soo hadala la yiri. Macnaha soo ma garanaysid dareenka qof saddex lee koob kusoo guuleystay baa la yiri waryaa. Marka waxaa iska leedahay Man City koobkay qaadi wax ma ahan, jalmadka maa ka fiican la waryaa, League Cupkaad qaadee maa ka fiican waryaa. Alri saddex lee koob baa la qaaday. Marka saddex lee koob cabirkeeda farxadda ay leedahay waxaa tilmaami kara bay yidhahdeen runtii raggii saddexleeda soo qaaday. Marka wuxuu leeyahay maba ka socdo Man City. Man City maxaa u tagay, ma socotale, maxay uga haysiin wuri. Macnaha Pep markuu adduunka fiiriyey meel Man City dhaanta maanta oo uu guulihiisa kusii wada kara ma jirto. So hadda waa tababaraha labaad ugu guulaha badan banooniga weeyaan, asagoo 2008 la tababarnimada bilaabay ya oo Ferguson baa ka sareeya. Waa ka midda kale, Jamie Carragher wuxuu qabaa saddex ciyaartooy oo lama filaan ah yuu ku tilmaamay sanadkan noqon doonaan xidiga sanadka ugu fiican ee Premier League, xidig siisa ugu fiican. Waxaana mid walba bilaha soo socda lagu go'aamin, ninkii horyaalka go'aamiya baana saddexdan la siin doonaa baa la runtii xidignimada sanadka ee Premier League. Wuxuu qabaa ninkan in sanadkan ay abaalmarinta ku tartami doonaan Philip Foden, Declan Rice iyo Van Dijk. Saddexdooda kii bilaha soo socda kooxdiisa ku hogaamiyo horyaalka yaa koob abaalmarinta xidig sanadka la siin doona uu leeyahay runtii. Soo meesha Maxamed Saalax iyo Haaland iyo Bukayo iyo ma jiraan buuri. Rice waxaa loo arkay inuu yahay xubinkii ka maqnaa Arsenal sanadkii lasoo horyaalka ay ku weysay. Hadda maadaama kusoo darsadeen baa le runtii sanadkan wuu ku hogaamin karaa. Haddii uu horyaalku qaadana uu Arsenal ku hogaamina waa la siinaya abaalmarintuu leeyahay. Marka Jamie fikriis waxay tahay Foden iyo Rice iyo Van Dijk midkood baa xagan la siin doona xidig sanadka ugu fiican. Foden ayaantan waa soo dhalaal isaga qudhiisa ya oo De Bruyne iyo Haaland buu ka yara hor oo ka hormaray. Marka wuxuu yidhi nin walba wuxuu abaalmarinta ku heli doonaa weli siduu kooxdii sanadkan ugu hogaamiyo ku guuleysiga horyaalka. Midda kale.
Ninka la yihahdo Darwin Núñez oo xalay goolkiisii 16aad dhaliyay seasonka, wuxuu u muuqdaa yaa ayaantan inuu indhaha u kala furmeen oo shabaqii waxaa is leedahay Darwin Núñez ayaantan shabaq ma loo kala yacni ama birta xoogaa loo dheeriya is leedahay macnaha. Shoot kastuu gam waa la heloale macnaha, waa la heloale macnaha. Armaa birta ninkan waxa loogu daray balaaci dhir baa is leedahay runtii. Ninkii indhabeelka qabi jiray hadda fidow kusoo baxay. Soo saddex ciyaartoy gool buu dhalinayaa. Soo seasonka intuu dhaliyay waa in ka badan xagal israaf intuu dhaliyay. Ninkii waxaa leedahay waa caafimaad ninkan birta loo kala balliciyey oo loo ballaariyay baad is leedahay runtii. Marka ninka maar dhaweyd oo xilligan seasonkan ahayd bay mar ku jaqnayd, wuxuu yidhi mataqaanaa maruu habeenuu goolka si kasta birta u garaacay, birta garaacay, wuxuu yidhi kubadda ma rabto inuu birta gasho, waa cabaad calooshii ugu huri habeenkaas. Ninka habeenka wixii ka dambeeyey malaha waa banoonigaaba yara xishooday oo kubadda ugu toosinaya goolka. Wuxuu yidhi kubadda ma rabto inay shabaqa dhex gasho, marka maxaa aniga maxaan sameynaa camal weeyaan. Xilli taageer sidoo kale Mac Allister la sheegayo in markan uu kusoo baxay soo dhalaalayo oo bandhigiisa ugu fiicnaa uu helaya xirfad ahaan, xataa uu soo korayo berigii Brighton oo kale marka lasoo qaadanayay siduu ahaa hadda Man Liverpool markuu imaanayay. Taasna waxaa keenaysaa leeyahay joogteyn la-aanta in lagu soo bilaabo ciyaaraha. Laakiin hadda waxaa la arkayaa ninkii isna wuxuu yacni aad buu yacni ugu soo ifayaabaa leeyahay nimanka Liverpool. Xilli la sheegayo maalinta Axadda ee toddobaadkan Liverpool in ay madaxdooda la fadhiisan doonaan Michael Edward oo directorkoodii tan iyo 10 sano soo joogay, guulaha Liverpool uu gaarsiiyey Klopp ninka ka dambeeyay weeyaan ninkan oo sixiyo weyn Liverpool keenay oo wadacaana Van Dijk iyo Alisson iyo ragga weyn isu keenay meesha. Marka ninka 2022 kooxda ka baxay, isagana shaqo kale ma helin. Liverpool waxay doonaysaa ninka inay soo celiso, yirahdaan warniyo Klopp baa naga baxaye, adina ha noogu darin. Midda kale, waxaan wararkiina hore kusoo sheegnay Ronaldo inuu u muuqdo in uu yacni ku sanafayo kubadda cagta Sacuudiga. Soo wuxuu rabaa inuu isaga taga bay wararku qaar sheegayaan. Soo odagu madaxa baa laga galay, soo odagu wuu ku dhibtoonaya halkan maalin kasta cay joogto ah, maalin kasta Messi joogto ah. Xalna waxay ahayd habeen kaloo magaca Messi, Messi, Messi lagu dhawaaqay. Maalowd Messi dartiisa loo ganaaxay markuu taageerayaasha ku jeestay uu yiri yaa uuna isagana caayay yaa. Marka Ronaldo mar kale ayay xalay jamaahiirtii ka badiyey, way ka badiyeen ka war saddex ku dhufteen tiimkiisa Ronaldo oo horyaalkii xataa ka rajabeel siiyeen. Haddana markay ciyaarta dhamaatay taageerayaasha Al Riid waxaa la arkayay oo ku dhawaaqaya magaca Messi, Messi, Messi. Marka odagu macnaha meeshaan Messigan uu kala yaabay oo maalin kasta uu la Messi, Messi, Messiyeynayo, yaa Messi, Messi taagan yihiin. Marka adugu tan ugu baxaya ma aha markii ugu horreysay taageerayaashu Messi Messiyaan, yaa ma ahan markii ugu horreysay oo maalin kasta bay sidaa u Messi Messiyeynayaan. Oo marka maalowd waxaad arkaysay hadda ciyaartan sidaabaa ku dhacday. Maalowd ciyaartii Al-Shabaab waa tii uu macnaha lagu ganaaxayba. Maalowd sidoo kale Alcayn Asian Champions League lugta koowaad ee laga badan Ronaldo tiimkiisa Messi, Messi lagu dhawaaqay. Seasonkan oo dhan ilaa kii hore marar badan ayaa magaca Messi, Messi, Messi lagu dhibay ya. Marka waxa weeyaan xoogaa qofka waa laga bootaya, lagama dabageeyo. Laakiin horyaal dhan oo maalin kasta Ronaldo ay la ciyaarayaan Messi la soo sheeg qaadayo, warniyo canuladiis ma jecla. Qofka kale baahilada laguma soo sheeg qaado, magaceedana laguma qaldo, buhelowna buhelow kale laguma soo sheeg qaado oo ay caano isla gadaan, yacni isku miinad yihiin ama wax isku yihiin ama isku fanaan ama isku wari ama isku youtuber yihiin. War dadku isma jecla sida inta badan inuu Ilaahay u gargaaray mooyaane oo calooshooda iska nadiif tahay mooyaane, calooshooda isma jecla. Marka ninkan Messi, Messi ku dhibaysay maalin kasta. Marka odagu waxaa laga baqaya inuu horyaalkanba isaga dhaafi karaba ya yacni magacan maalin kasta lagu gaara. War wadan dhan yaa maalin kasta Ronaldo ka hor imaanayaan Messi ku dhawaaqayaan. Calaa xaal Nasr waxay dib u ciyaari doonaan Isniinta, waxayna doonayaan lugta inay dib usoo celiyaan goolkii kulankii hore looga badiyay Asian Champions League. Marka Ronaldo wadankan wuu ku wareerayaa baa runtii, inkastoo bandhigiisa uun caadi ahayn, laakiin xoogaa dabeecadda isna ka lumaysa. Inta ninkaa magaciisa la sheegayo maalin oo kale waa tuu taageerayaasha ku jeestay uu ku yar haniikiyey, taasoo ceeb ahayd runtii inuu odagu sameeyo. Marka waxa weeyaan isaga iyo dadka marka waa la isku imtixaamay. Waa ka xilli Newcastle oo reer Sacuudi ay leeyihiin gabadha madaxda ka ah Amanda Staveley ay qabto Sacuudi Pro League koox ka mid ah in mar taariikhda Champions League lagu soo dari doono. Mar dhaweyd ba arrinkaa laga dooday, UEFA way diiday koox MLS ka socota iyo koox Sacuudi ka socota in lagu soo daray Champions League Yurub, maadaama uu tartan caalami yahay looma ogola laha, kooxaha Yurub unbaa la ogol yahay iyo cidahana lagu soo daray bis oo Israa'iil lagu soo daray, waxaa lagu soo daray wax kale ma ahan. Magacooda ma la sheegi kara cidaan hadda oo Falastiin dagaalaysa lagu soo daray ya magac macnaha kuwaas waxa weeyaan waxaa loogu daray Aasiya dhana filcaysa oo fiiraysa ya Aasiya dhan Macnaa ama lagu dhex dari karaa la cidan Aasiya Caraba ka buuxdo. Marka saasaa Champions League loogu daray cidaas, macnaha waa la fiirfiiraa la kuwane yaa waa ka balaayo helayaal weeyaane. Calaa ayi xaal, 20 sano iyo Newcastle ka maqnay Champions League, iyaguna sanadkan bay dib u ciyaarayaan. Marka gabadhan waxay qabtaa, maadaama sanadkan la kordhiyay tiimada Champions League, walow aan kooxaha Sacuudiga lagu soo darin, balse ma foga bay leedahay runtii kooxaha Sacuudiga in lagu soo dari doono. Kuwa ugu awoodda weyn waxay Nasr, Itixaad iyo Nasr iyo Itixaad oo kale iyo Al-Hilaal oo kale. Waxaana iminka ku wada ciyaarayaan iyagu hadda sideedamaadka Asian Champions League way wada ciyaarayaan. Marka waa ka marka waxay leedahay waa mar waa loo wici doonaa kooxaha Sacuudiga. Midda kale, Mbappe ninka la yiraahdo iyo Davies waxay laba ciyaartoy oo u qorshaysan in lagu soo dari doono Real Madrid, laakiin madaxweyne Perez maanta uu iska dhaga tiray oo waa ciyaar maskaxeed oo yaa la raada Mbappe yiri, yaa la raada Davies. Mar lay su'aalaha weydiiyay, haye ma soo socdaan baa la yiri. Marka uu isboojinayay waa xirfad suuqeed weeyaane. Xilli ciyaartooga reer maxaa la Nigeria ee reer Brentford khadka dhexe ugu ciyaara oo iyanke uu qabo in Osimhen uu imaan doono Premier League seasonka soo socda, uuna ka bixi karo Premier League daacadii, uuna si weyn ugu soo dhaweyn doono halkan. Chelsea iyo Manchester United iyo kooxo badan baa doonaya. Taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihiin war yacni xanuun badnaa wixii todobaadka ku dhacay bay leeyihiin Nuneska Man City, halka qaar kale ay leeyihiin war ma rabna inaan markale xataa dib u arka ninka muuqaalkiisa. Soo todobaadkan waa kii farta ka qalocday runtii oo yaa. Marka waxay taageerayaasha qaar u rajeyeen ninkan uu dib garoomada ugu soo laabto yacni dhowaan. Midda kale, Man United waxaa la sheegay in Harry Kane iyagu ay qaadan doonaan hadduu kusoo laabto Ingiriiska. Harry waxaa la sheegay inuu shaqo kaga tagay Premier League, taasoo ah shaqada Alan Shearer inuu kala wareegay taariikhda goolinta Premier League. Marka waxaa la yidhaha Harry Kane hadduu soo laabanayo, Man United ayaa target u ah uu ku biiri doonaa. So Harry Kane oo seasonkan ugu yaraan dhowr iyo 33 gool sii maray seasonkan yaa heshiiskiisa kooxda Munchen uu gaaraya ilaa iyo 2027. Weliba ninkan wuxuu u baahan yahay hadduu Premier League kusoo laabto 47 gool buu u baahan yahay si uu gaaro rikoorkii legendkii Alan Shearer oo dhaliyay taariikhda horyaalka ninka Premier League ugu goolasha badan 213 gool. Marka ninka wuxuu rabaa rikoorkaas inuu gaaro rabaa. Jarmalka inuu xoogaa koob kasoo raadsado sanadkan rabay, qorshuhu saas uu ah, qorshihii weli waa wareersan yahay. Horyaalka Jarmalka tobanaad looga sareeyaa, laakiin Champions League weli way sameyn karaan. Marka ninka inuu soo laabto rabaa Premier League, 47 gool ee uu ku noqon lahaana taariikhda ninka ugu goolasha badan horyaalka Ingiriiskana inuu sameeyo doonaya. Marka Manchester baa la sheegay inuu imaan doono xilli sidoo kale caawa ciyaaruhu ka mid yihiin habeenka in ay kamid tahay habeenka ay ku beegan tahay 7 sano ka hor habeenkaad ilaabi karin ee ay dhacday remontada, comebackii ugu yaabka badnaa, markii bishii oo lugtii koowaad badisay 6-1 lagu garaacayo Roberto xilli dambe uu goolka dhalay. Runtii habeenkaasoo habeen yaab lahaa. Midda kale, laacibkii hore Inter Milan yaa ama goolhayaha uu ahaa Julio Cesar ayaa qaba in Interta Inzaghi uu wato iyo Intertii saddexleeda ku guuleysanaysa 2010kii Mourinho watay aan soo babardhigi karin. Wuxuu leeyahay Interteni waa ka shidneed buu leeyahay, laakiin Intertan xataa wuri ma xuma, way fiican yihiin, balse Interteni ma gaarto. Saxaafadda Talyaaniga xalay waxay ku murmeen ama ku dagaaleen yaa la siinaya xidiga ugu fiican ah ciyaartii xal Roma ay garaacaysay kooxda Ingiriiska ee Brighton. La Gazzetta dello Sport waxay u dooratay xidiga ugu fiicnaa Paredes, halka Tutto ay u dooratay Dybala. Marka De Rossi Roma wuxuu kasoo saaray Roma aan caadi ahayn markii xilkuu ka degay ninka la yidhaahdo Mario, xilli Aubameyang xal uu isku qoray taariikhda ninka ugu goolasha badan Yurub Liga, waana siisaka ninka tartamada Yurub dhan ugu goolasha badan. Papu Gomezkii Argentina waa laga diiday inuu abiil ka qaato ama yacni racfaan ka qaato 2 sano oo banooni laga ganaaxisna. Waa sidii Pogba oo kale, ninkan yaa drugs waxbaa lagu arkay oo waxyaaba banooniga aan yani laga ogoleen baa lagu arkay jirkiisa. Hadda 2da sano soo socota ninkaasna banooni wuu ka maqnaanaya. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.